Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Madaxtooyada Qaranka waxa uu kula kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa hordhac u ah gogosha uu madaxweynaha ku baaqay 15-ka bisha Juun sanadda 2025-ka. Madaxweynaha ayaa waxa uu xusay in muhiimadda ay leedahay in shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada bulshada rayidka, ay door muuqda ay ku yeeshaan qaabeynta mustaqbalka dalka, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wada-tashi dhab ah oo ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynaha ayaa sheegay in uu sii wadi doono kulamada isdaba joogga ah ee uu la leeyahay qeybaha kala duwan ee bulshada si loo xoojiyo isku diyaarinta gogosha uu madaxweynaha ku dhawaaqay 15-ka bisha Juun sanadda 2025-ka. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska dalka sida hannaanka federaalka, dib u heshiisiinta iyo arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay sheegeen in ay talooyin ay ku biiriyeen kulanka intii uu socday, iyagoona ugu baaqay madaxweynaha in laga dhabeeyo gogoshaas isla markaana natiijo wanaagsan ay ka soo baxaan. Dhinaca kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ballan qaaday in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ay door muuqda ay ka qaadan doonaan nabadeynta iyo sidoo kale isku keenidda xalinta khilaafyada iyo dhibaatooyinka xilligan ka jira. Dhammaan kulamadii u dhexeeyay ururada bulshada rayidka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu ballamay inay joogto noqdaan isla markaana ay sii socdaan. 15-ka bisha Juun 2025 ayaa la filayaa inuu qabsoomo shirku ku baaqay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ay ka qaybgalayaan saamileyda siyaasadda dalka.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.